Soo dhawaada. Markii aad muuqaalka noocaan oo kale aad iska aragtaan, waxaad ogaataa in dib laiskugu soo noqdo, waxbaa la baarayo, sharciga la qabanayo. Adigu kacdoonkii lagu bartilmaameysanayay xoolaha dadka ajaanibta ah lagu xalaaleysanaya andhaana lagu dhacayo, boolis macalaa, shacab macalaa, wasiir macalaa, tuug, wax walba ay xoolaha ay ku dhacayeen ay ku qaadanayeen ayaa dib usoo noqday. January la joogaa, maadaama fasaxyadii adiga waa laga nastay labadii isbuuc lasoo dhaafay, laakiin waa lasoo baahday. Januaryda waa bisha ugu xun South Africa ay dadka ugu baahi badan yihiin, wax lacag haysanay, lacagay haysteen ciyaalkooda iyo waxooda ay ugu gadeen Christmas iyo New Year, ay ku safreen, ay ku baashaaleen, ay ku cabeen, waxay kale heli lahaayeen. Haddana laga rabo dharkii uniformka iskuulka iyo stationery wixii la dhihi jiray, qalimaantii iyo bugaagtii, wixii oo dhan laga rabo. Marka waa bishii ugu baahi badan yihiin, macalaa madaxweynaha xitaa iyo madaxweyne ku-xigeenka xitaa meelahana soo wareegaa la sheegayay. Marka barnaamijkii heleen, dukaamadii galeen, wixii yaalay qaadanaan. Qofka horta sii jeesa, sharci ma lihidaba laleeyahaaba, alaabtaana dhacsan xaa ugaday, alaabtaana dhacsan xaa ugaday, saas xaa u sameynaya, saas xaa u sameynaya, hadal hadal looga bilaaba. Kadib waa lagu yaacaa, wixiisana waa la qaadanaa. Barnaamijkii hadda bilaabeen. Fideoga aad arkeyseen waa bartamaha magaalada Johannesburg. Cape Town waa ka jirtaa, Durban waa ka jirtaa. Gobolkan waxaa ugu fiican Eastern Cape sida la sheegay, oo dadku inta badan xitaa ciidanka iyo dadka, maxaan ku rahaa, dowladaha hoose aysan wax dhiba u geysanaynin dadka ajaanibta ah, oo un sidii sharci waddo sharci ah uun ay u aadayaan. Laakiin kuwan dukaamada waa ka adeeganaan, kuwa kaba iyo sarwaalo iyo shaatiyaal qaaqaadana la sheegay, dharka iskuulka ka saxana la sheegay, mall dhan iska kala la sheegay. Marka shaqadii dib u bilaabeen nimankan oo kale. Inta marka kaartaa lala fahmo, meelaha magaalooyinka qaar waxaa la sheegaa markay xaafadda soo galaan dadku waa isku sheesheeyaan, Etoobiyaanada iyo Banglaadeshka iyo dukaamada laga xirtaa la yidhi, kadibna waa iska ka agmaraan, ilaa nimankan dukaankii furanay rabaan mugta. Haddana inta badan waxaa la sheegaa dukaanada cunnada waxa lagu gada ma rabaan, hadda dukaanada dharka waxa lagu gaday rabaan, xilligay ugu baahi badnaayeen waa. Marka waxaa lasoo sheegayaa inay dukaamadii ay dharka iyo waxaas raadiyo hayaan si ilmaha ay uga saxdaan uniformkoodii iyo waxoodii. Boolis iyo madre boolis bes waa, wax kale ma kana. Bal waxyar isla fiiri doonaa inaan idinku sii dheereeyo warka markaba waxaan macno lahayn oo waxba laga dheefin idinsii sheegay.
Something is for 2 hours. No. You are hiding there. Where's your permit? Where you from? I'm from Yeah, that's why we were there. There's another one here in the West. Home of
Status in the country. You're also being arrested just to verify your status in the country. Thank you.
Okay,
Okay, come, let's go. Let's go, brothers. Why you run away?
Sida nimankan la yeelay oo ujeediin, waa lagala baxay dadkii, meel luuq ah la geystay mugta. Marka inta badan waxaa waa lagu xiraa lagu leeyahay, dadka lagaa dheereysana, kadibna isfuraa lagu leeyahay, ilaa taleefankaada xitaa darbana qaataan. Marka xoogaa lacag yar jeebka lagu haysto, markay ku qaadaan madaxaada saa iskaga soo furatid. Boolis iyo ma ku xirayaan nimankan, meel ma ku geynayaan, lacagdaasay rabaan oo keliya, waayo waxaa wax la wada ogyahay waa. Marka waxaa waa intii maxkamadii lagu wadi lahaa iyo maba rabaanba, lacagda lay ka cadaysanaa, 500, 400 hadday jeebka kuugu jirto oo magaalada iska socda ama dukaankii kugu yimaadaan, ka badbaadi kartaa.